Waxaa diintiisa kala weyn qabiilkiisa.
Marka aniga hadda haddaa i duubtaan oo tirahdaan Omar gaal buu noqday oo reerkayga u geysaan, xataa reerkaygu intay isoo wacaan ima dhihi karaan maxaa dhacay, maxaa waxaa u samaysay, ima dhihi karaan.
Cumar Barbarow, laba eray markaa isku keentid, nuurka iyo iftiinka, macno kale ayaa meesha kasoo baxayo.
Idinla hadlay nuurkii iftiinkaan ahay, waa idin tusay, calaamado badan baa idin tusay, triangle baan idin tusay, fahanti waa diideen.
Sidaa soo aragteenba, ninkii Xuseen ahaa oo Marbarbar kiiskiisii ayuu maaragtay cadeymo ka keenay, wuu soo baaray, bal muxuu ka keenay? Sidoo kale Omar waxaa ka soo hadlay walaalkeen Sheekh Cumar, culummadii ayaa ka soo hadashay howshii uu faraha la galay shalay ahayd, muuqaalkii uu riboostigareeyey iyo waxyaabihii uu shala dhahay. Sidoo kale walaalkeen Qamar Suugaani oo lagu dhibaateeyey magaalada Diridhabe ee Itoobiya, dadkii dilay iyo maaragtay iyo dadkii ka dambeeyey in sidaa loo galo ayaan muuqaaladan isla fiiri doonaa. Bal soo dhawaada asxaabta. Ugu horeyn waxaan idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtihiin inaad subscribe-ta noo saartaan, muuqaalka like-ga noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu u gaaro. Please asxaabta, channelka subscribe noo saara si aan u gaarno 10,000 oo subscribe. Ugu horeyn waxaan isla daawanaynaa muuqaalka Xuseen ee caddeynta uu ka keenay ninkii Omar Barbar ahaa. Kadibna waxaan u gudbaynaa Sheekh Cumar waxyaabaha uu ka dhahay arrimaha Omar Barbar uu la imaaday. Kadibna muuqaalka ee Qamar Suugaani dadkii dhibaatadiis ka dambeeyey ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Ugu horeyn muuqaalka Xuseen cadeymaha uu ka keenay Omar ila daawada.
Ninkan waa Cumar Barbar, wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka qareeya waxa ay aaminsan yihiin. Mar madaxuu la soo baxaa, haddana wuu laabtaa, wuu soo baxaa, haddana wuu laabtaa. Mar uu dhowaan ka hadlayey meel loogu yeeray kiniisadda Soomaalida oo ay isugu yimaadaan qolooyin gaalo ah oo kirishtaan ah, ayuu wuxuu ka sheegay haddii uu gaaloobi lahaa markaa waxaa la caayi buu yidhi. Haddii aan gaaloobo, ilaa iyo qabiilka aan ka dhashay, ilaa iyo reerka aan ka dhashay, laguma koobnaanayo Cumar oo keliya. Waa mashaakilka ay leedahay buu yidhi in la gaaloobo. Waxay arintaasu muujinaysaa marka inuu midhaa bannaanka usoo baxo, waxa uu ka cararayaa in midhaa reerkiisa la caayo. Waxaa diintiisa kala weyn qabiilkiisa.
Marka aniga hadda haddaa i duubtaan oo tirahdaan Omar gaal buu noqday oo reerkayga u geysaan, xataa reerkaygu intay isoo wacaan ima dhihi karaan maxaa dhacay, maxaa waxaa u samaysay, ima dhihi karaan. Nin weyn oo muqdiraan ah meeshuu rabana mari karaa. Anigu halka mid oo aan nabcay waa munaafaqadda. Munaafaqaduna waa idinku badan tahay Soomaaliya. Hadda haddaa xataa tagtaan oo tagtaan qolalkiina, waxaad dhahaysaa nin reer hebele Cumar xataa ii deyn maysaan iyo fanaannimada ii deyn maysaan. Reer hebelow maa qabsataan baad dhahaysaan. Qaar baa hadda hoos kusoo qorayay reer maadow ninkaa maa xirxirataan oo qabsataan.
Meeshaan uu ka hadlayo, saan idiin sheegay, waxaa la yidhahdaa kiniisadda Soomaalida ayaa la yidhaahdaa. Waxaa isugu yimaada qolooyin gaalo ah oo Soomaali ah. Sidaa daraaddeed waxay habeen walba ku caayaan diinta Islaamka, waxay ku caayaan Ilaahi subxaana wa tacaala, waxay ku caayaan Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Asaguna habeenkan uu saaran yahay si xoog leh ayaa Nebi Maxamed loo caayay. Subxaan Allah, ralli buu ka ahaa, kama uusan jawaabinin. Isweydii bal su-aal inta aan hore usii gudbinin: meel nebiga lagu caynayo oo Ilaahay lagu caynayo oo diinta lagu caayayo, qof islaam ah oo damiirra ma fadhiyi karaa asagoo weliba aan wax jawaaba ka bixinin ama aan dagaalaminin? Waa maxay fasiraadda intaa besa ay bixin karto? Haddii aan hore usii soconno marka, ninkan dhowaan wuu waashay ayaa la yiri, dharkuu la baxay, dhowr wiig oo daraamo ah ayay ummaddu gashaa. Haddaynu dhahna xataa waa been, views buu ku raadinayay. Miyaysan muuqanin in daraamahaasi viewska lagu raadinayay ay ku dhex jirtay qorshe markaa lagu soo gudbinayay mabaadi' diimeed oo aan aqoon xataa waxa ay tahay? Waayo markuu ooyayey waxyaalihii uu kusoo celcelinayay waxaa ka mid ahaa "Ibadbaadi triangalow, war triangalow idin aawa."
War DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya.
Ma cid kalaa jirta oon Ilaahay ahayn ee awood leh ee loo yeeran karo oo markii la boqo ibadbaadi la odhan karo? Ma awood aan awoodda Alla ahayn baa jirta? Miyaysan arrintaasu noqon karinin shirki? Miyaysan noqon karinin? Culimmadaan u deenayaa. Qodobka kaleeto, maalintii daraad ahayd ninkan wuxuu soo geliyey muuqaal bartiisa uu leeyahay.
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran Nuurka iyo Iftiinka.
Nuurka iyo Iftiinka. Ereyga nuurka iyo iftiinka saan sheegay waa isku erey.
Labaduna waxaa laga keenay ereyga lightka ayaa laga keenay. Ereygaani waa erey tiir u ah diinta Kirishtaanka. Maanan arag waxa la yidhaahdo nuurka iyo iftiinka ayaan soo dhaweynayaa dadka aaminsan, waana qaacido nagu cusub waa, laakiin waa qaacido caan ku ah nimanka baadariyada ah ee ama Kirishtaanka faafiya ee Soomaalida ana si xoog la ayay u isticmaalaan. Tusaale, haddii aad fiirsa ninkan iyo naagtan.
Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ama barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ku socodka iftiinka.
Iftiinka.
Arrin aad u wanaagsan. Ha moogaanin, fariiso, waqtina qaado.
Meeshaan Ilaah wuxuuna leeyahay, waxaan ka hadlayna waxaa weeye ku socodka iftiinka.
Ilaah laftiisa dhahay ku socda iftiinka shaani.
Iftiinka Ilaahaan dhahay ku socda. Anaga markasta waxaan dhahnaa, naga maqasheen, gudcurka kasoo baxa, mugdiga iftiinka u imaada.
Mugdiga kasoo taga, iftiinka imaada.
Mugdiga kasoo baxa, iftiinka u imaada. Ilaahay aa noo sheegay qofkaan Masiixa ku jirin waxaa leeyahay qof mugdi iska dhex socda camal waaye.
Ma arkaysaan? Wuxuu sidoo kale ninkaani maalintii shalay ahayd u share gareeyey content ama video xambaarsan macluumaad diin Kirishtaan ah oo weliba ay soo geliyeen kiniisad arrimaha ka shaqaysa. Sida qof muslima waxaa ku share garayn karo ama repost uu ku oran karayo ma garanayo. Dad garanaysaanna bal ila wadaaga. Waxyaalaha kale oo ninkan ka ag muuqanaya markii aad fiiriso ayaa dhaweyta wuxuu yiri, "Waxaan bilaabayaa program la yidhaahdo Nafis," ayuu yiri. Wuxuu soo qaatay sawirkaan arkaysaan. Isla sawirkan oo aan dib aan u research gareeyey, waxaan soo ogaaday sawirkan halka laga keenay inay tahay kiniisad, isla markaasna waxaa loo isticmaalayay in lagu sharaxo aayado laga soo qaaday Bibleka, in lagu sharaxo ayaa laga keena. Waxaana iskaleba sawirkan kiniisadaana iskale. Ma arkaysaan? Marka qofka sawirkan wata waa qofka halkan tegay, macluumaadkan akhriyey, sawirkana ka soo qaatay, kabacdina wax kala naga noogu qoray. Ma arkaysaan? Si kale oo lagu heli karayo anugu kolley ma garanayo.
Wax kasta oo wanaagsan oo aad nala wadaagto waa kaa dhegaysanaynaa, waxaanan kugu soo dhoweynaynaa barnaamijka Nafis. Qof kasta oo aan fursad u helin inuu helo meeluu ku hadlo, waxaannu siinaynaa fursad.
Ugu dambayn, backgroundkiisa markii aad fiiriso, waxaa ku yaala waxaa loo yaqaano eagle ama galayr ayaa ku yaala. Galayrku waa calaamad kale ama waa symbolic weyn oo diinta Kirishtaanka ah. Ma jirto kiniisad uusan oolinin sawir ama maxaa la yidhaahdaa sanam eagle ah, lama helo. Waxyaalaha nimankan looga dambeeya ayay ka mid tahay, waxyaalaha ay caanka ku yihiin bay ka mid tahay. Tan waa kiniisad, waa suran yahay. Tan waa kiniisad, waa suran yahay. Tan waa kiniisad, waa suran yahay. Lagama waaye nimankan. Maxaa waxaanoo dhan marka isku soo wada beegay oo ka dhigay wax iska dhacay oo si qaldan loo fasirayo? Wax walba wax yaroo iska dhacay oo si qaldan loo fasirayo. Waxaan ninkaan leeyahay, adeer, haddii aadan qof muslima ahayn, ummadda ka dhex bax, meelahaaga iska aad. Haddaba way jiraan qola aanan muslim ahayn. Haddii aad qof muslima tahay, waddadii qofka muslimka u mari jiray waddadaan uma aha. Ummaddana waxaan leeyahay, adeerayaal, diintan waa lagu soo duuleeyey, wax ka difaaca. Haddiina wax ka difaaci karina, dadka difaacaya taageera.
Asalaamu calaykum. Horta marka koowaad, Cumar Barbar in oo sidaan u leexiyo oo yiraahdo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa la yirahdaa, min asmaa'ihi annuur baa la yirahdaa, inkastoo masaladaasi Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisii ma ka mid yihiin annuur iyo in kale waa masala khilaafiya weeyaan. Laakiin Allahu nuuru samaawaati waalardi iyo aayad Qur'aan waa sax waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamay inuu nuur yahay, shareecadiisa inay nuur tahay, diintiisa inay nuur tahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nuur yahay, kitaabkiisa inuu nuur yahay. Waxyaabahaas way sugan yihiin. Laakiin Cumar Barbarow, laba eray markaa isku keentid, nuurka iyo iftiinka, macno kale ayaa meesha kasoo baxayo. Qofka markuu maqlo nuurka iyo iftiinka, waxaa kusoo degdegaya waa maxay? De ereygan waa eray oo qolyo maaragtay gaar ay isticmaalayaan weeyaan. Aan dib idin xusuusiyo, sug.
Marka hortiina, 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 ilaa waxba iima qaban kartaan aniga. Waxa ii qaban kartaan male. Waa diideen, ifahmaa diideen. Waa idinla hadlay, nuurkii iftiinkaan ahay waa idin tusay, calaamado badan baa idin tusay, triangle baan idin tusay. Fahanti? Waa diideen, waa diideen. Calaamado badan baan idin tusay, triangle baan idin tusay, nuurkii iftiinka inaan ahay sheegay. Dhan walbaan idinla hadlay, ima qaban kartaan baa idin yidhi.
Dad qaarkood waxay u malaynayaan Barbar inuu waashay. May, ma waalanin. Waxaa loo adeegsaday waa black magic weeyaan. Cala alcumuum, waxaan rabaa inaan dhaho, Cumar Barbarow yahow, nafta meel ay jirto ma laha. Waa jeclaan lahaa inaan kula fadhiisto oo kula sheekeysto, wada hadal martay inaan sameyno waa jeclaan lahaa, laakiin niyow, nafta meel ay jirto ma laha. Marka waxaa jeclaystay martay inaan kuu naseexeeyo. Niyahow, fiiri, erayadan waa macruuf weeyaan. Qof walba mataqaanaa research sameeya, waxyaabahan way usoo baxayaan.
Marka niyow, Ilahay haddaa ka cabsanaysid, yahow, qolyahan haddaad ka mid tahay ka bax, lanna Islaamka iyo qolyaha maarata wax isku imaanan kara ma aha, laba shay iska horjeedaan weeyaan. Marka niyow, risiq Ilaahay baa bixiyo, qolyahani waxba ma kuu taraayaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay: low ijtamacat alumma, hadday ummadda dhammaantoodii ay ku kulmaan in ay ku dhibaateeyaan, kuma dhibaateyn karaan ilaa oo shay Ilaahay subxaanahu watacaala kuu qoray mooye. Marka taas maarata maskaxdaada geli. Ummaddana haddii ay ku tuhuntay, ay ku qabsatay, xaq bay u leeyihiin. Sababto waa maxay? Qofkii isdhigo mawdica tuham, qofna yuusan eedeynin, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, asaga ha is eedeeyo. Maanta haddaa Cumar aad ku aragtiin, walciyaadu billah, baar khamri ah, lama dhahayo wadaadku wuxuu u aaday meesha maaragtay waanu u aaday, nasiixo u aaday. Waxaa la leeyahay Cumar waxa waaye alkuluusto weeyaan ayaa la leeyahay. Anaa isdhigay mawdicaas, anaa isdhigay. Marka Cumarow, waxaa nuurkan iyo iftiinkan iyo hoolaha maaragtay ka bax, Ilaahigaaga ka baq. Intaasa maaragtay kugu waanin lahaa, insha Allah.
Qamar Suugaani saddexdii habeennimo yaa dilay xalay? Aan kaa dabageeyo. Horta Qamar Suugaani oo keliya ma joogo Diridhabe. Fanaaniin badan oo xidigaha geeska ayaa Diridhabe jooga. Asmaloof, Khadra Silimo, Beerof, Furinle, Cabdiyare, kulligood waxay joogaan Diridhabe. Okay, yay islaayeen haddaba ninka la yidhaahdo Qamar Suugaani? Qamar Suugaani wuxuu joogaa guri gabadh la yidhaahdo Sacdiye Kuskus oo habeen saddexaad la geeyey. Kasoo tag, waxaa u yimid fanaanka la yidhaahdo Aarshe, Axmed Aarshe. Wuxuu yidhi: "Qamarow, ina bixi, meelahaasaan isaga baashaal tegaynaa." Waa la israacay Qamar iyo Aarshe, meelo baashaal baa la tegay. Haddii la tegay, ninkii Qamar ahaa iyo Aarshe ahaa banaanka loo soo baxay. Dagaal buu Qamar sameeyey. Yuu la dagaalamayaa? Dadkii shaaraca iska marayey bubuuq ku sameeyey. Diri Dhabana waxaa la yidhi qofkii shaaraca dadka shacabka gacan u qaadqaadaahi waa xarig. Kadibna Aarshe wuxuu damcay inuu ka celiyo, isagiibay islaayeen. Waxaa la yidhi bog iyo xabad baa la isku tumay. Ninkii Aarshe ahaa, ninkii Qamar ahaa xabadu ma reebin baa la yidhi. Il ha dhihin, lug ha dhihin, tuug ha dhihin, meel walba waxaa la yidhi markuu kacoba uu ku fadhiisiiyaa bahal feer iyo haraanti ah. Adigu labadoodii waxaa la yidhi bog iyo xabad ba iska tumeen. Ninkii Qamar ahaa Snapchatkuu soo dhigay. Iyadoo sheekadii sidaa ay tahay ayuu haddana Snapchatka wuxuu soo qoray: "Qamar, ninka la yidhahdo Arshow, ishaa iga tuurtay, kaaga hari maayo." Horta sidii la isku dilay, yacni Qamar siduu usoo bandhigay kor bay saarantay. Snapchatkaygaan soo dhigay warbixintaasaan kusoo helay. Wax badan baa laigu yiri oo la ii sheegay oo aan rabin halka inaan ka sheego, laakiin waxaa la yidhi labadoodaa israacay, laba saasaana la isku dilay. Dagaalku ma ahan dagaal dad kale dhexdooda ahi ay islaayeen.